Waxaa marti iigu ah wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Bandiro, oon aada ugu faraxsanahay inaan caawa hor fadhiisto maadaama ay tahay gabadh iyadu wasiir ka ah Somaliland. Aadna waan ugu faraxsanahay gabdhaha inaan mar kastaba waa dadka aan ku dayda ayaan odhan karaa, jecelayna heerkay ka gaadhay nolosheeda aan aniguna sidoo kale ka gaadho. Barnaamijkan haddaba daawadayaal waxa uu ku saabsan yahay mashruuca badbaadinta iyo sidoo kale ilaalinta iyo horumarinta deegaanka, waxaana maalgelisay sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Shukri, ugu horeyn kusoo dhawow telefishinka caalamiga Universal, aadna waan ugu faraxsanahay inaan mar labaad ka hor fadhiisto. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad iida u mahadsan tahay. Runtii fursa cadiimay noo tahay wasaaradda iyada caawa inaynu runtii falanqeyno mashruucan SDF ta ama sanduuqan horumarinta Somaliland, siduu wax inoo taray sanduuqaasi. Marka runtii aada iyo aad baad u mahadsantiin idinku.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waynu sii gudageli doonaa mashruucan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay iyo weliba Shukriyo caawa waraysi badan oo dhinacyo badan taabanaya mashruucani ha ugu badnaadee ayaanu ka wareysan doonaa. Balse ugu horeyn waxaan jecelay mashruucan waxyaabaha ama meelaha uu wax ka qabtay inaad clip yar oo kamida ama video kamida aad nala daawataan, kadib aan isku soo noqono.
Waxaa laga dayrinayaa deegaanka dabiiciga ah ee Somaliland iyo isbeddelka cimilada oo keenay abaaro soo noqnoqday. Haddaba si arrimahaasi wax loogu qabtay, waxay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland fulinaysaa mashruuc lagu horumarinaya deegaanka, kaasi oo laga maalgelinaya sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Waxaanu ka socdaa mashruucaasi meelo badan oo ka tirsan Somaliland. Waxa uu mashruucu xafiisyo cusub uu wasaaradda uga dhisay magaalooyinka kale ah Saylac, Boorama, Hargeysa, Berbera, Sheekh, Ceerigaabo, Laascaanood. Sidoo kalena waxa uu dibudhis iyo dayactir ku sameeyey xafiiska gobolka Togdheer magaalo madaxdiisa Burco, iyada oo dhowaana la qalabayn doono xafiisyadaasi. Sidoo kalena mashruucu waxa uu kor u qaaday xirfadda shaqaalaha wasaaradda, iyadoo la siiyey tababaro kobcinaya aqoontooda. Dhanka kalena waxay wasaaraddu ka fulinaysaa bannaanka iyo dhulka seeraha ee deegaanada Bookh, Lafaruug iyo Aroori howlo lagu daryeelaya deegaanka oo ka kooban dhisidda moosas, naxaro, gebyano iyo weliba biyoqabatino lagu hakinaya biyaha qulqulaya iyo ciidda. Waxaa iyaduna socota howlaha lagu dhiraynaya qaybo ka mida buuraha Daalo, Libaaxley iyo Gacan Libaax. Sidoo kalena waxaa la dhisay xarumo waaweyn oo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo dhirta, kuwaasi oo laga dhisay Ceerigaabo, Berbera, Boorame iyo Hargeysa. Mashruucani waxa uu daryeelayaa deegaanka si uu u noqdo mid wax soo saarka dalka ee dhinaca xoolaha iyo beeraha kobciya, taasi oo keenaysa in dhaqaalaha qoysaska reer miyiga ahi uu kor ugu kaco, islamarkaana hoos u dhigaysa heerka saboolnimada ee deegaanadaasi.
Waxaan filayaa innaga iyo daawadayaashuba inaynu wada daawanay muuqaaladaasi quruxda badan. Deegaano fara badan baa runtii horumarin ballaadhan laga sameeyey oo dhinaca deegaanka ah ama ilaalinta deegaanka ah. Haddaba mar kale haddii aan idin xasuusiya, aan ka wareysan doono wasiirka deegaanka oo marti barnaamijka noogu ah. Waa mashruuca badbaadinta, ilaalinta iyo horumarinta deegaanka, waxaana maalgeliyay sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Ugu horeyn wasiir, waxaan jecelay inaad kusoo dhawaato warbixin kooban ayaan jecelay inaad naga siiso qeybaha mashruuca horumarinta deegaanka iyo halka uu marayo waqtigan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Runtii mashruucan wuxuu soo bilaabmay Juun 2014-kii, waxaanu dhammaanayaa Sebtembar tanaynu ku jiro bisha sagaalaad ayuu haddii la yidhahdo xidhmayaa. Sanduuqaasi waa 2 sannadood, waxaana weeyaan barnaamijkaasi waxa weeyaan barnaamijka labada sannadooda ee runtii tijaabadana ah sanduuqa Somaliland ee horumarintuna uu maalgeliyey, wax wax ku oolana wuu keenay. Waxaa marka ugu horeysa, ta ugu horeysa number one-kii waxa weeyaan sidii loo tayin lahaa horta wasaaradda, tayadii wasaaradda sidii loo dhisi lahaa. Taasaa markaa waxaa hoos yimi in horta xarumihii la dhiso. Xarumuhuna waxa weeyaan goboladii ku wada yaalaan. Marka waa sideed guryo cusub ama sideed xafiis oo cusub iyo hal xafiis oo isagu Burco ah oo dib u habeyn runtii lagu sameynayo ama imikaba dhammaadayba. Way wada dhammaadeen say u dhan yihiin sagaalkaasiba. Waxaa loo dalbaday waxalaali wixii qalab ahaa ay ka mid yihiin furniture-kii oo dhan.
Waa yimaadeen, furnitureka waa la keenay, kombiyuutaradii waa la keenay, printerski waa la keenay, scanada waa la keenay, projectorski waa la keenay. Xafiisku markaa wuxuu kasoo bilaabmaya xafiisyadu Saylac, waxaanay ku dhammaanayaan Cergaabo. Intaa udhexaysay daadsan yihiin. Waxaa dheer xafiisyada laba xafiisoo, laba maarata hoolo waaweyn, hal guri iyo hal hool. Hoolka waxaa loo dhisaya wasaaradda xarunteeda laga dhisaya Hargeysa. Gacanlibaxna waxaa laga dhisayaa meel aynu u bixinay halkii xaruntii waxbarashada oo ama ah gurigii martida oo isugu jira maarata hool weyn iyo gurigii martida oo isku jira. Kaana waxbaa lagu dhiganaya, trainingkana waa lagu dhalinyaradu waa ku qaadanaysaa, ama wasaaraddu ha lahaatee trainingka oo dadka la train garaynaya wasaaradda ha ka imanayaan ama jaamacadaha iyo ha ka imanayaan. Training hallkaas iyo gurigii waa la dhisaya. Marka taa ka timaadee tayiintii weeyaan xafiisyada. Marka aad ka timaado waxaad u imanaysaa iyadana dhirayntii, in dhirayn la dhireeyo wadanka, in dhirtii horta inoo baxaysay la ilaaliyo, dhir kalena lagu kordhiyo. Taasina mashruucaasi wuxuu hoos imanayaa iyaduna in la dhiso lix xarumood. Lixdaa xarumood ee lagu kobcinayo dhirta iyaguna way socdaan, qaarkood way dhammaadeen, qaarkoodna way socdaan. Marka halkaa imika sanadkii hore iyo sanadkan isugeyn 200 iyo siyaado ilaa 230,000 oo geed ayaa lasoo saaray. Ilaa maantana way socotaa bixinteedu. Waxa ugu badan 27,000 oo geed oo iyada laga beeray Libaaxle, buurta Libaaxle leeya. Dad badan baan garanayn ama maqlin, Awdal bay ku taallaa buurtaa. 27,000 oo geed bay qaadanaysaa. Gacan Libaax waxay qaadanaysaa ilaa 20,000 oo geed waxay qaadanaysaa, Daalana intaa in leeg. Marka iyaga markay saddexda buurood laga dhireeyo, waxaa wixii soo horo sanadkii hore iyo sanadkanba waa la bixinaya, waa la beeraya, dadkii baa la siinaya, free baana loo bixinaya. Inta badan wax lacagi lagama qaado dadka. Markaad mashruuca dhiraynta aad ka timaado, waxaad u imanaysaa traininadii dadkii baa lagu tababarkii dadka shaqaalaha. Haddii jeer had marka dee xafiis dhisto ama xarun dhisto, waxaad u baahantahay dee shaqaalihii ka shaqaynayay in iyaguna ay tayeysan yihiin.
Sax.
Marka sanad bay soo dhammaysteen imikana waxaa loo bilaabaya regionadii. Sanadkaa hore waxaa qaatay xarunta weyn ayay Hargeysa qaadatay, xarunta centerka. Iminkana goboladiibaa bishan 23-keeda soo xaroonaya, halkaas iyaguna tababaro gaara iyagana lagu siin doono biidnillaah. Markaad intaa runtii ka gudubto, waxa noo uun yacni waxa weeyaan waxyaabaha maaragtay dee maaragtay ugu importantsan nolosha waxa weeyaan bal xoolaha iyaguna maxay halkay daaqayaan oo nolosheenu ku xiran tahay. Xoolihiina waxay markaa aanu xoogga u saaray sidii banankii loogu shaqayn lahaa, ama ban ha ahaado flat oo sida maaragtay Aroori oo kale, ama ha ahaado buuraha dushoodiiba, sidee loogu qabanaya iyagana biyihii. Marka waxaa la sameeyey intay ugu yartahay dee kumaankum mitir oo moosasa ayaa la sameeyey.
Sax.
Meelaha laga sameeyey markaad kaga soo qabato xagga sare, waxaa laga sameeyey Daalo, waxaa laga sameeyey Aroori, waxaa laga sameeyey Gacanlibaax, waxaa laga sameeyey Lafaruug, waxaa laga sameeyeyna buurtan iyadana Libaaxle. Intaa markaad iyadoo isku wada darto, waxa loo qabtay biyo fara badan. Sanadkan aad waxaan ugu faraxsanay roobabka oo imika si wanaagsan u daay ayaa biyo fara badan u fadhiisteen moosaskii la qoday oo loo sameeyey. Waxaa iyana jiray meelaha go'a ama dhulka go'a sidii iyaga qudhooda gaabyan loogu xidhi lahaa. Marka dhowr meelood baa iyagana gaabyan lagu xidhay, ay ka mid yihiin ay Gacan Libaax ka mid tahay oo inta iyadu xoog u go'day loo xidhay oo gaabyan loogu xidhay. Aroorina waa ka mid. Marka waxaad arkaysaa saddex inuu ishuwan yahay mashruucu, saddex qaybood isu huwan yahay.
Sax qaybood, sax.
Waa qaybtii waxa weeyaan dee in xafiisyadii iyo regionadii maaragtay kor loo soo qaado, in dhireyntii la sameeyo iyo in biyihii la qabto oo roobabka laga faa'iidaysto.
Iyo trainingkii iyo wixii hoos imanaya.
Haa.
Runtii ishaa macalina Shukriyeyo, aniguba Gacan Libaax waan soo arkay. Intii aanad wasiirka noqon ka horna runtii dhirta aad baad u jeclaydo. Waxaa lay sheegay inaad aad meeshaasi u beertay, quruxdeeda iyo bilicdeedana aad gacan weyn iyo kaalin weyn aad ka geysatay. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo horta daawadayaasha, waxaan jeclahay inaan xasuusiyo in barnaamijku si toosa uga imanayo stuudiyaha magaalada Hargeysa, khadadka telefoonadana ay nagaga qayb qaadan karaan meel kastoo ay joogaan inta jecel inay wax ka weydiiyaan dhinaca dhirta iyo ilaalinta iyo bilicda. Waa maxay sababaha haddaba aad ku doorateen goobahaasi mashruucu uu ka socdo?
Waxaa lagu doortay marka ugu horeysa assessment baa lasoo sameeyey ama cilmi baaris baa lasoo sameeyey. Cilmi baaristaa markii lasoo sameeyey ayaa meelaha uu culaysku ku dhaco marka la eegayo xagga xoolaha ayaa loogu talagalay.
Imika Lafaruug oo kale markaad eegto, Lafaruug waxay leedahay ban bay lahayd, bankaasi wasaaraddaa lahayd. Xoolo fara badanna markay daadegayaan ay xagga hoose u degayaanna way sii maraan, markay kor u soo baxayaanna way soo maraan. Marka halkaasoo kale inay kusii nastaan, inay sii daaqaan. Haddaad maanta aragto waad yaabaysaa siday meeshaasi imika biyuhu u qabatay iyo siday runtii xooluhu u daaqayaanba. Halkaa waxaa loo doortay saasoo kale Gacanlibaaxa, waxaa loo doortay Booqoo kale oo ahaan jirtay oo daaqsin ah. Laba dhinac baa lagaga soo baxaa, dhinac kasta waa lagaga soo baxaa. Iyada waa la xidhaa, Gacanlibaax way xidhan tahay. Marka iminkoo kale aysaan u xidhan tahay, geeduhu soo baxaan ee loo furo hadhowto, labada dhinac baa lagaga soo buuraha, labada dadka deegaankii labada dhinacba way ka soo koraan. Xoolo fara badan baa halkaana daaqa. Saasaad usii soconaysaa, Tuuyaa tegaysaa, Aroori baa tegaysaa. Marka waxaa jira iyaga qudhoodu banan kale oo ay hay'ado kale gacanta ku hayaan, UNDP oo kale ay gacanta ku hayso ama ay FAO oo kale gacanta ku hayso. Kuwaasoo kale way ka duwan yihiin iyaga qudhoodu, waa meel kale wada gaara ayaanu kala siinay. Marka waxaad arkaysaa kan sanduuqa laakiin ugu ballaarin oo ugu weyn waanu ugu horreeyey, oo mashruucii labada sanadood ee ugu horreeyey wasaaradda intii aanimi laga fuliyey.
Waa maxay baynu sodhan karnaa, wasiir, faa'iidooyinka mashruucan horumarineed ee deegaanku ay dadku uga faa'iideysanayaan? Bulshada faa'iido intee leeg buu leeyahay, adigoo tusaale ahaan midhiya laba inooga soo qaadaya?
Dee runtii faa'iidada uu leeyahay waxa weeyaan mashruucani marka ugu horeysa waxa weeyaan kaba soo qaadba dhiraynta. Dee waa inagan la dagaalamana xaalufkii, waa tan cimiladu isbedeshay, cimiladan isbedeshay xaaluf badan bay keentay. Bal in xaalufkaa lala dagaalamo, in dhirtii horta la ilaaliyo, kaydna la helo, dee dhirtii lagu beero, Kulaylku yaraado, runtii kulaylku yaraado, abaaruhu yaraadaan, aynu isbedelka cimilada ku yimi inaga qudheena biniaadamnimo dee wax badan buu ina yeelaya.
kulaylkii uu yaraado.
Inaga qudheenu dee saxaya caafimaad ka helo. Waxaasoo baabuuro maanta Hargeysa dhex ordaya, dee waxaasoo kaarboonu sii daynayo, dee dhirtaa ay maanta Hargeysa ku beeran, ama garan waa ha ahaado ama mid caadi ahaade, dee dhirtaasaa safaynayso inaga ah u ah sambabadii inaga sambabadeena, iyana sambabay inoo yihiin, inoo sii safaynaya. Marka waxa weeyaan faa'iido fara badan ayay u leeyihiin mashruuca qaybaheeda kala duwan ay bulshada u leedahay.
Waa hagaag. Khadadka telefoonada ayaa soo buux dhaafinaya, wasiir. Waxaan jecelay bal khadka ugu horeeya nasiibka u yeeshay inaan eego, islamarkaasina aanu yeedho. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, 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 salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Walaale, waxaan joogaa gobolka Togdheer, Burco. Magacaygana waa Nasra.
Nasraay, maxaad jeceshahay? Barnaamijka waad la socotay baan filayaa.
Waan la socda walaalo, wasiirka deegaanka waa salaamaya.
Waa hagaag. Maxaa kaloo jecesha inaad nagala qayb qaadato barnaamijka ama aad fikir ahaan nagu soo kordhiso?
Walaal, waxaan weydiinayaa
Haa.
Beerahan meel kasta beerana maaha, dhulalka seeraha ay dadku iska ootaan.
Dhulka beerahay dadku iska wataan.
Ee seerayaasha ah.
Haa.
Khaasatan gobolka Saraar, waxaan doonaya wasiirka deemiyaal halkaa marna booqasho ku tegin oo aan eegin sida xoolihii calafka looga xidhaye, dadkii de ay maaragtay xoolihii ugu calafkiiba uga diideen, dhul intaasoo kun oo xoolaha daaqi lahayn ay xidhan yihiin.
Waa hagaag walaal, insha Allah.
Wasiirka halkaa yaa idaa soo marin marna.
Haye walaal, insha Allah.
Wax ka qabo baan odhan lahaa wasiir halka.
Aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ayo.
Haye wasiir, waxaan filayaa su-aashaasi dhulka seeraha ee ku yaala gobolka Saraar in dadka qaar ay iska ootaan oo xoolaha qaarkoodna aanay soo daq tegi karin.
Geli karin,
Ha, arrintaa iyada ah maxaa idinka qorshaysan? Sidebaad se uga hortegi lahaydeen?
Runtii waxa weeyaan aafo weeyaan, waa aafo qaran. Dhulkaa la iska xidhanaya ee magaca beeraha lagu qaadanaya waa aafo qaran. Beeruhu iyo xad bay kala lahaayeen iyo dhul daaqsimeedku. Iminka intan dambe, inkastoo wasaaradda beeruhu runtii wasiirku aada u noola dadaalo oo joojiyeyba iminka waraaqahay bixinayeenba ay runtii joojiyeen, haddana waa aafo qaran. Meel walba waa la ootay, meel neef xoolay uu daaqa way yar tahay oo banaani way yar tahay. Meel iminka wiigan oo keliya afar meelood baa laysku dilay oo gacan laysula tegay. Afar meelood ayaa gacan laysula tegay oo wasaaraddu iminka ku baxday. Shalay bay soo hoydeen, tiim baa ka soo hoyday shalay dhinacan Sayla iyo Jiida, waxaanay u baxayaan iminka xaggan barigay u baxayaan. Waxa weeyaan waa aafo qaran. Annagu ka wasaarad ahaan in badan baanu ka hadalnay, waxaananu iminka Ilaahay mahadii Sharcigan imika soo baxay, madaxweynuhu saxeexay January 10-keedii, sharcigaasaa wax fara badan runtii ka taraya oo dee sheegaya qofkaasi ciqaabtu la kulmaayo. Marka waanu ku tala jiraa. Iminkana waxaa la sameynayaa bolicygii ayaa la sameynayaa dhulka ee kala xadaynayana waa la sameynaya.
Waa hagaag, khadka xiga aanu yeedho. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum.
Islaam.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Maayo, maxaa waxaa joogaa Puntland leex.
Gacan Libaax baad ka soo hadlaysaa? Waa hagaag, magacaagana?
Maxamuud Maxamuud Maxamed.
Maxamuud, maxaad jeceshay inaad nagala qayb qaadato barnaamijka, walaal? Walaal, khadka telefoonka igala soco. Waan ka xumahay, khadkaasi wuu ka go'ay. Khadka xiga ayaan jeclay wasiirna noogu yeedho. Hallo, salaamu calaykum. Hallo. Waa hagaag, khadadku way soo buux dhaafinayaan, balse waxaan jeclay inaan intaasi aan fursadda ka faa'iidaysto. Waxaan jeclay wasiir inaan ku weydiiyo, balse khadka telefoonka ayaa la ii sheegaya inuu ku jiro. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo.
Haa.
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma.
Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Waan dhowhay qaaliye.
Xaggeed ka soo hadlaysaa, walaal?
Hargeysa, walaal.
Barnaamijka waad la socotay baan filayaa.
Haa, waan la socday iyada.
Sideed u aragtaa barnaamijka? Waan ka xumahay. Gabadhaasi iyada oo jecel inay su'aal weydiiso wasiirka inuu ka go'o. Haddaba wasiir, waxaan jecelahay kadib dhammaadka mashruucani sidee loo joogteyn karaa daryeelka deegaanka iyo horumarinta, dhibaatooyinkana ugu badan ee deegaanka haysta maanta maxay yihiin, yaase mas'uul ka ah baynu odhan karnaa?
Horta runtii giddigan baa mas'uulka ah, waayo giddigan weynu wada khuseeya. Deegaan marka la leeyahay weynu wada khuseeya. Barnaamijkan horta wuxuu gabagaba yahay haddii ala Sebtembar. Joogteyntiisuna dee waxay dusha ka saarantay wasaaradda, maadaama ay dee ay sanduuqaasi maalgeliyey. Annagu waa inaanu markaa dhinacayagii aanu ilaalino oo ka dowlad ahaan aanu runtii markaa daba taagnaano oo inay aanay hoos u dhicin, waa inaanu anagu runtii kaabnaa oo daba taagnaanaa. Afooyin wax fara badan baa inaga runtii wax ka qaldan markaad eegto xagga deegaankeena. Taasina waxa kow ka ah, marka ugu horeyso horta qofku ma fahamsan yahay deegaankii, dhibaatada deegaanka haysata ma fahamsan yahay? Hadduu fahamsan yahayna, muxuu qofku doonaya inuu dowladdii kala qabto? Qofkii haddaa waxaa laga yaabaa xataa fahamsan inuu u sii bareerayo maanta dee jaraya dhir fara badan, dee uu sii bareeraya isagoo og inay aafa jirto, in haddana wuu u sii bareeraya.
Sax. Sax.
Waxaa maanta warku nagu soo gaaraya meel ilaa 1000 geed wax ka badan laga gooyey.
Sax.
Waa Sayla, waa degmada Sayla.
Sax.
Sayla waxa weeyaan waxay ahaan jirtay ama ay tahayba dhul hodan ku ah xagga kaynta. Waxaad arkaysaa meel kaynoo jiqa, haddana waxaad arkaysaa meel lama degaan noqotay. Marka meelahaas oo kale ama dhulkaas oo kale de waad arkaysaa iyagoo fahamsan haddana ina ganacsigii ay sii wadaan.
Sax, ay u sii dhexgaleen. Wasiir, aan kugu soo noqdo adoo su'aashaadaas sii wata. Waxaan jecelay daawadayaasha fara badan inaan bal fursad siiya iyagana markooda. Aan u yeedho laynka hadda ku jira. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo, hallo. Inoo sii wad su'aashii hore.
Waad arkaysaa degmadaas oo kale oo shalay laga soo hoyday. Runtii shalay guul kamaanu soo gaarin, sababtoo ah waxa weeyaan waxnaga waxa weeyaan ama ha ahaadeen booliiskii ama odayaashii ama dadkii.
Sax. Raalliha wasiir, waa laynoogu jiraa. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Waa magacayga Caashaa la idhaa, waxaan ka soo hadlay Hargeysa.
Hargeysa.
Haa.
Haye, barnaamijka waad la socotaa baan filayaa.
Haa walaa, waan la socdaa. Marka ugu horeysa adiga iyo wasiiradda waan salaamaya.
Allah yaslim.
Si wada jiraanu kaaga qaadnay walaalo, maxaad nagu soo kordhin lahayd barnaamijka, tale iyo tusaaleba?
Wallaahi waxaan ku soo kordhin lahaa horta wasiiradda maasha Allah waan u hambalyeynayaa, aad bay u dadaal badan tahay, qofkii dee og baa og.
Haye.
Maxay ahaydeen hadi habeen inay usoo jeedo si deegaankeena u badbaadi lahaa. Ilaahayna haynoo badbaadiyo, laakiin dadkuna inay dadaalaan bay u baahan yihiin.
Sax.
Anigu talaan caawa usoo hadlo, taladaas haddii ay iga dhegaysanayaan dadku, maxay ahayd, magaalada Hargeysaan ku nool lahay.
Haye.
Marka waxaan kula talin lahaa weliba hooyooyinka iyo dumarka, guryaheena gudihiisu maasha Allah wuu wada qurux badan yahay.
Haye.
Qaarku intay isu tagaan sekadii walba dadku inay bacaha iska remove gareeyaan oo garanwaaga la iska gooyo, inta lacag la isku dardaro oo wadadiina hormaraysay oo kale matalan aynu qurxino, waa bii'adaynu ku noolayn, kama maarano.
Sax.
Ayaan walaal kula talin lahaa, waana idin salaamayaa mar labaad.
Aad baad u mahadsantahay walaal.
Mahadsantahay.
Waay, salaam.
Gabadhaasi waxay soo jeedisay in layska guro garanwaaga iyo maxaan idhahay qashinka iyo bacaha, inta lacag laysku tago la nadiifiyo si deegaankii u qurux badnaado. Khadka xiga wasiir aan eego, raalli ha waan kaa dhex galo, anu yeedho. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, waan ka xumahay. Waxaa laga yaabaa xaggooda inay in badan kusoo celcelinayeen, markiina soo gaadha uu go-ay. Aanu yeedha khadka hadda ku jira. Halo, halo, halo.
Anu yeedha khadka hadda ku jira. Halo.
Halo.
Walaalo, shaashada ka fogow, igala soco khadka telefoonkaaga. Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Walaa waxaan ku hadlayaa degmada Burco.
Burco?
Haa.
Gobolka Togdheer?
Haa.
Maxaa jecesha barnaamijka inaad nagala qayb qaadato ay wasiirka deegaanku igu marti tahay?
Walaal waxaan jeclahay inaan iska gurno dhir badan oo soo baxay kowdhe.
Yaa walaalo?
Waxaa imka waxaa jira maaragtay
Haa.
inay garawaayada dhirteena imka waxaa badatay garawaagii.
Haye.
Ina aada iskaga garawaaga.
In aad la isaga jaro?
Haa.
Waa hagaag.
Bal waxaan ugu talinaya.
Waan ka xumahay. Daawadayaasha waxaan ka codsanayaa si ay fursadoodu aanay uga lumin markayna soo wacaan inay ka fogaadaan shaashadda, islamarkaasina ay nagala socdaan khadka telefoonka. Wasiir, su-aalaheena way noo dambeeyaan, balse daawadayaashaan jecelahay mar kale inaan fursad siiyo. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Walaalo, soo dhawow, magacaagii meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga Maxamed Cabdilaahi, waxaan kasoo hadlay deegaanka Geed Deeble.
Deegaanka?
Geed Deeble.
Geed Deeble.
Haa.
Haye, barnaamijka waad la socotay baan filayaa.
Weydiina.
Wasiiradda maxaad jeceshahay? Ma su-aal baad u wadaa mise talaad noo wadaa? Maxaad jeceshahay?
Waxaan weydiinaya.
Yaa walaalo?
Halo.
Haa, waan ku maqlayaa.
Waxaan weydiinaa wasiiradda.
Haa.
Deegaanka Geed Deeble waa seere.
Geed Deeble?
Waa seere.
Seero.
Seeraa ku yaala.
Beeraa ku yaala?
Seero.
Haa.
Haye.
Beero.
Seeraha waxay wasaaradda waxba uga qaban weyday.
Haa.
Ayaa.
Waa sax, mar waan ku maqlayaa walaalo.
Waxaan ku idhi.
Haa.
Waxaan tiraahday wasiiradda waxaan weydiin lahaa in seeraha Geed Deeble waa wasaaradda waxba ka qaban.
Haa.
In wax qabto dee xaaluf badan baa lagu hayaa imiga.
Xaaluf badan baa lagu hayaa?
Haa.
Haye.
Seeraha.
Marka waxaan odhan lahay.
Haa.
Kolkii seerayaashii kaleba ay wasaaradda ka shaqaynayso.
Haa.
Seeraha Geed Deeble waa seerayaashii Ingiriisku ugu horseereeyey oo ahna seeraha koowaad ee Somaliland ka jira.
Haa.
Waxay wasaaraddu u dhacday waa caawadaa kula hadlaya imiga halkii ugu caansanayd ee loola jiray Gal Saxar.
Haye.
Halkii ugu caansanayd ee Gal Saxar loola jiray loo soo dalxiis tegi jiray.
Sax.
Waxaa ku jira caawadaa 15 isku rogo xaabada iyo qoyaneed guraya.
Idinka dadkiina deegaanku miyaanay ahayn inaad idinka laftarkiinu aad ka qayb qaadataan ilaalinta deegaanka?
Dadkii wallaahi way iska dadkii dad deegaanka u damqanaya way yaryihiin.
Waa hagaag, aad baad u mahadsantahay walaalka qaybgalka barnaamijka. Wasiiradda ayaan jecelay inay iyaduna kaaga jawaabto waxa ay ka odhan doonto. Wasiir, waad maqlaysaa.
Runtii waa run, Geed Deeble waa seero. Seerahaana imika waxay ku jireen seerihii imikaanu ka shaqaynaynay sanduuqan horumarinta laga maaragtay maalgelinayay. Moosas badan baanu ka samaynay.
Jimcihii baa la tegey, iyagana tiim baa ku maqnaa jimcihii.
Mhm.
Meelihii aan markaa biyaha u xidhnay baa garanwaagii la eegayay ka baxay, si garanwaaga looga jaro biidnillaah sida ugu dhaqsaha badan leh imanka.
Mhm.
Halkaa Gal Saxar waan tegey, waxaan ku leeyay wasaaraddu ku leedahay guri bay ku lahayd.
Mhm.
Taasina iminka mashruuc soo socda ayay iyada qudheedu ay noogu jirtaa. Seerahaasi waanu soo xidhnay iminka oo waanu soo qiyaasnay, waa loo sameeyey, maabkii baa loo sameeyey. Waa run, waxaa ka socda intaa jiidda waqooyiga. Waxa ugu xun waxa weeyaan xaabada oo iyada loo aaba yeelin dhirta ayaa ka socota, welina ka socota. Dhowr jeer imika waanu isku daynay inaanu maarata wax ka qabanno, waana ku tala jiraa inaanu soo afjarro xaabada. Bishii hore 23-keedii waxaanu 20-keedii baanu ku maaragtay ku dhawaaqnay inaan laga xaabaysan oo xaabada soo gelaysa Hargeysa oo kale, Berbera oo kale, dhulka garanwaagu ka baxa oo kale, riijanada garanwaaga leh inay xaabada ka shitaan garanwaaga oo ay daayaan geedka kale.
Sax. Mhm.
Garanwaagu problemka uu leeyahay waxa weeyaan, garanwaagu waa run oo hablihii say u hadlayeen ay lahaayeen waxaa laga qabtana waa run, waayo waxa suuqa isagu waxa garanwaagu geedka ku xiga ayuu isagu dilayaa.
Mhm.
Wuxuu leeyahay laba nooc weeyaanoo jiridiisu waa laba nooc: mid hoos buu daadejiyaa oo ilaa 30 mitir buu gaarsiiyaa, midna dhinac buu u saaraa, biyaha roobka ayuu ka qabtaa dhirta kale. Marka waa wax Ilaahay dee waynu in fact adduunyadoo dhan baa imika ka qaylinaysa, Maraykankaa ka qaylinaysa, Australia ka qaylinaysa, South Africa ka qaylinaysa, Ethiopia ka qaylinaya. Haddaba waxa weeye lama baabi'in karo, lama goyn karayo geedkii, lama cirib tari karayo, laakiin geedkii sidee loo isticmaalaa?
Sax.
Isticmaalkuna waa inagoo.
Waa hagaag. Bal khadka telefoonka ayaa la sheegayaa, waxaan jecelahay inaan u yeedho. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo. Waan ka xumahay, khadkaas wuu ka go'ay. Khadka xiga aan u yeedho. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Ha, salaamu calaykum. May maqlaysaa walaalo?
Si fiican baan kuu maqlayaa.
Kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso.
Halo.
Walaal, waan ku maqlayaa, xaggeed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa walaal gobolka Burco.
Burco, magacaagana? Walaal, khadka telefoonka igala soco fadlan.
Waxaan ka soo hadlayaa walaal gobolka Burco.
Waxaan ka codsanayaa daawadayaashu inaanay shaashadda iyagu dib iskaga sii dhagaysan, waanay kala horeeyaan shaashadda iyo khadka telefoonku, inay khadka telefoonka igala socdaan. Walaal, may maqlaysaa?
Haa, waa maqnaa.
Soo dhawo walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso. Waa hagaag. Su-aasha ugu dambeysa, anigoo jecel waxyaabaha kale ee aad barnaamijka uga faa'iidaysanayso inaan kuusoo gudbiyo. Muddo badan wasaaradda deegaanku waxay kusoo celcelisay in sharciga lala tiigsan doono dadka ku tacadiya deegaanka, sida dadka ka dhuxulaysta. Halkee ayay ku dambeysay fulinta go'aamadaasi aada hore usoo saarteen?
Go'aamada waanu soo saaraa, sharcigana way ku taalaa.
Mhm.
Waxaa horta runtii mahad Ilaahay baa leh.
Mhm.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii kaalin weyn oo mugla ka qaatay siduu noogu soo saari lahaa dikrootooyin saxiixii u dambeeyeyna oo ku maaragtay sharcigan ugu dambeeye noo soo saaray, baarlamaanada oo iyaguna ka soo shaqeeyey, maxkamadaha oo iminka guddoomiyaha Aadan Xaaji Cali runtii isaga qudhiisu kaalin mugla ka qaatay, oo iminka aanu ku heshiinay in aanu garsoorayaasha lagu tababaro oo garsoorayaal gaari deegaanka ay qaadaan kaysaskooda oo dhan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waa wax soconaya, laakiin dadkii uma qurqursana weli, runtii uma qurqursana. Kii ugu horreeyey 3 sannadood baa iminka lagu xukumay. Haddii alla yidhaahdo degmadan gobolka Hawd, degmada Sayla, ninaanu ka soo qabanay maanta laga soo qabtay, isagana halkaasaa maxkamadda lagu saaraya.
Mhm.
Halkan yacni markaad eegto gobol kastaba iminka waanu ku daba jiraa dadkii.
Mhm.
Naxariistii imika waqtiga wuu dhammaaday. Waxa weeyaan qofka lagu soo qabtay, maaragtay, lagu soo qabto inuu runtii deegaanka Ha, waa la maxkamadaynaya, cidda ka daba timaadaana iyaga qaldan.
Mhm. In aad maxkamadeyn doontaan. Waa hagaag. Barnaamijka waxaa laga sheegayaa inuu gebagebe yahay. Fursadda ugu dambeysa adoo halkan uga faa'iidaysanaya fariinta aad jeceshahay dad cid u dirayso, maxay tahay, wasiir?
Horta marka ugu horeysa runtii Ilaahay baa mahad leh. Waxaan ku hambalyeynayaa Maanta dadkeena reer Somaliland meel kastay joogaanba 18-ka May 25 jirsanay. Taa waan ku wada hambalyeynaya cid kastaba. Waxaan runtiina leeyahay ha lagu faraadaygo, ciyaar kuma iman, ha lagu faraadaygo, ha loo dabaaldego, qalbiga ha looga farxo. 25 sannood waqti yar maaha. 25 jirku maanta maalintaa dhashay, maanta waa 25, wiil iyo gabadhba way talinayaan, way tamarinayaan. Marka hambalyada waanu diraya meel kastoo Somaliland ay joogaanba Somalilandersku. Ta labaadna waxa weeyaan waxaan ku hambalyeynaya madaxweynaha iyo wafdiduu hogaaminayayba sidii wanaagsanayd ee maalintii dhaweyto uu la soo saxeexdeen ee inoogu fureen albaabada dalka Imaaraadka Carabta oo iyaguna inoo maalgelin doona ilaa 8 mashruuc oo waaweyn oo dekaduna ka mid tahay, wadooyinku ka mid yihiin, dadka shaqaaleyntu ka mid tahay. Sideeddaa mashruuc oo maanta ay insha Allah dhowaan iyagana si wanaagsan loo sii kala saxeexan doono, si dhaqsaana oo bilaabmi doono. Waan ku hambalyeynayaa madaxweynaha iyo wafdida Somalilandna. Dadkeeda waxaan leeyahay siday u tahay u qaato, uga faa'iidaysta. Wax badan baynu sugaynay in albaabada laynoo furo, wax fara badan baynu sugaynay in dadku ay maalgashadaan dalkeena. Hala soo dhaweeyo cid kastoo maalgashanaysa dalkeena.
Dhirta iyo deegaankana ha la ilaaliyo, halagana qayb qaato baad leedahay.
Taasi waa halkaa Haa.
Waa hagaag.
Marka Deegaanka marka aan leeyahayna waxaan leeyahay meel kastaa joogtaanba laabta ka ogaada oo sharciyada u hogaansama, oo qof walba adigana wuu ku damqayaa, wuu ku saameynayaa.
Wasiir.
Waxa inagala qabta deegaanka, gacantiina iyo taayadu markay isqabsato wax hagaagsan baynu wada qaban karaynaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee marti noogu ahayd wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo iyadu ka hadlaysay mashruuca badbaadinta iyo ilaalinta iyo weliba horumarinta deegaanka oo uu maalgeliyey sanduuqa Somaliland SDF, sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Shukri, waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga aad noo soo hurtay. Daawadayaal, barnaamijka dhinaca farsamada waxaa ka mid ah Cali Dheere, sidoo kale Ayuub, madaxa farsamada TV-ga Cabdalla Cumar Mudiir, Cabdicasiis iyo weliba Ayuub, dhammaan Cabdiraxmaan Dalmar, Xamdi Xaaji Octoobar, anigoo Sagal ah iyo weliba isku soo dubaridaha barnaamijka oo ah Maxamed Caabid Digaale iyo Deeq, oo dhammaantay anagoo isku duuban waxaan idinkaga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.